Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Chef Somali. Maanta sidaa ujeedeen, maraqas quruxda badan oo chickenka laga sameeyey iyo bariis ayaan ii wadaa. Marka hore haddaa ku cusub tahay channelkana, subscribe garee. Waan kusoo dhaweyneynaa, cidna ii soo dhaweeyey. Sidaa ujeedeen, meeshaas waxaa ku shubay huruud, paprika, toon iyo basal oo budo ah. Magacyadooda waaba hilmaamabo. Spices oo dhan aa ku shubay. Ukun marka ugu dambeysa aa ku daray. Walaa codka markaa saaraa dhacay magacii dhan maskaxdeyda ay ka baxeen. Intaas isku walaaqaysaa. Cusba xitaa waa ka iloobay, gadaal dambe ku daray. Cusbana waa ku darsanaysaa. Waa isku walwalaaqaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, chickentaada soo qaadanaysaa, waa ku dhex walwalaaqaya iyadana. Si fiican intaan isku dhex gelinaysaa. Bismillah, walaaq badnaa maanta dhan walaaqa ku wadaa. Hadda chickentii soo qaatay. Chickenteena waa taasaa, barafka kasoo bixiyay. Marka xoogo biyaa ku riday, barafka badnaa wuu ka dhacay. Marka hadda chickentii ku ridanaya, spiceskaas ku qasqastay, waan ku carfinaya. Sababtoo ah maraq markaa ku karsanayo waxaa jeclahay inaan soo carfiyo koodii hore. Ani chickenta hadaa maraq straight ah ku bilaabo ah ku kariyo, ma cuni kari. Kow waxaa jeclahay inaan soo dubo, kadibna maraqa ku daro. Dhiig dhiig iyo balaayo balaayo igaga soo uraayo hadaa si walba u carfiyo hadaanan dubin. Marka chickentii waa walwalaaqay, liinta xitaa waan ka iloobay, gadaal dambe ugu daray. Dhib malaha, hadaa soo xasuustaba intaanan dubin. Hadda chickenteena waxayna soo diyaarsanay. Next waxaa aadi doonaa bariiskeeni. Sababtoo ah chickenta waa inay cabaar taalaa, dhadhanka dhan waxaa spiceska dhadhankiisa oo dhan waa inuu gudaha ka galaa oo si fiican ugu qasmadaa. Lafihii ka saaraya hadda, waan ku walwalaaqi rabaa liinta. Ilaan kuma soo walaaqin liin. Asxaabi, hadaa intaan ila soo gaartay, waxaa rajeynayaa inaa subscribe ay ii saartay, isoo dhaweeyey ayaan ku leeyahay. Haddana bariiskeeni u imaanay. Saliid iyo basashii isku soo daray, sababtoo ah si xun u daalnaa wallaahi. Maanta 5 hours aa jikada dhex taagnaa. Wixii dhan waa isku dardaray, basashii iyo saliidii isku soo daray, waa iska saartay. Xitaa waa sugay saliid intay kareyso. Video laba laga rabay ah hal ka soo dhigay. Waxaan ku darsaday asagina xawaaji dhudhuub, maxaa la dhahay, qarafo shiidan, paprika. Wallaahi ma xasuusto wax ku daray iyo qaata, wallaahi ma xasuustay. Intii isku walwalaaqay, isku walwalaaqaya. Basasha waxaa rabaa inay saas ku gaduudato, hadhow dambe caraf ay ku noqonaysaa markaa ku darsatid bariiskaagii. Wuu iga gubanaysay digsigan, dhaqsi wuu iga gubayaa. Marka biyo yar ku darsaday. Marka xoogaa ku daboolayaa uu kursado. Waxaan rabaa inaa bariis ku shiishto. Biyihii wuu kasoo dhamaaday. Haddana bariiskan soo dhaqday ayaa ku shubanayaa. 2 galaas bariis bas aa isticmaalaya. Xitaa labada galaas wuu ugu badan yahay. Marka 2 galaas bariis aa intaas ku karsan rabaa. Saliidda inay igu badan tahay umaleynaa, laakiin iguma badneen. Waxaa la rabaa bariiska intaa biyihiisana soo karkarsatid, biyahana dabka u saaran yahay qaybta kale. Hadda waan ku walaaqayaa, si fiican ugu shiilayaa.
Digsigana ha iloobin inaa wax ku qabsatid, hadii kale wuu ku gubayaa. Si fiican ugu shiileysaa saliidda iyo basasha iyo carafta dhex gelinaysaa bariiska. Kadib xoogaa ku dabooleysaa, biyo biyo leeyahay. Waxaa rabaa inuu biyahaas iga gursado. Markaa soo walaaqdo waan daboolayaa xoogaa. Daboolaa soo saartay, kadib haddana usoo laabtay, daboolkii aan ka qaaday, ku dhegdhegayaa. Markaasaa digsiga inuu kaaga dhego lama rabo, waa inaad ka hooshaa si fiican aa u walaaqdaa bariiska intaadan biyaha ku darin. Asoo biyo leh hadaa walaaqdid soor uu kaa noqonaya. Waxaa la rabaa intaa shiishid intuu qalalay. Biyo karkarayaan ku daray. Bariiska biyaha wax yariis aa kasoo kormariyay, sababtoo ah hadhow waxaa u baahanay inaan ovenka ku kariyo. Biyaha markuu ka gursado ovenka hoose gashanayaa. Waxaa camal ka dhigaysaa in kor dhuxul laga saaro camal haddaadan burjiko haysanin. Qaybta ugu hooseysaa saare digsiga, dabaqa koowaad hoos shabaqa u dhig, waa kor saare. Hadda waxaa usoo laabtay chickenteeni. Waxaa u baahanay inaan saliidan ku shiilo. Saliid way ku badatay, waa qabtay, waan kasoo gadiyay, intaasaa kusoo reebtay. Hadda chickentii waxay taalay 30 daqiiqo camal ay taalay, waa soo qaatay. Walaahi videoga markaa sameynayay saddex waxyaabood isku karinayay: bariis, maraq iyo cake. Cake aa soo geliyay, cake videogan ka horeeyay soo daawo. Intaasaa isku sameynayay. Waxaa ku leeyahay 5 hours aa jikada dhex taagnaa. Chickenteeni soo shiilinaynaa. Saliidda waa inaa u gaabisaa. Waxaa la rabaa halkii dhinacba waa inuu 5 daqiiqo uu ku karaa. Wuu soo karay, saasaa la rabaa inuu gaduuto. Waa gadgadinaysaa dhinaca kale. Ujeedaa quruxu kusoo baxay. Waa gadgadinaysaa. Way dhibaa, wuu cararayaa, dhib ma laakiin waan soo qabtay. Hadda waan gadgadinayaa. Waxaa la rabaa inuu dahabi dahabigaas uu ku noqdo, uusan kaa gubanin. Dabkan waa inaa u gaabisaa, haddii kale cayriin uu kaa noqonaya, wuuna kaa gubanayaa. Waa ku riixayaa si saliid si fiican ugu gasho. Cookerka inuu gees u jiifo camal waaye saxanka. Marka saxanka ayaa kor u qaaday, dhinac kale u gadgadiyaa. Wuu isoo karay, haddana waan kasoo baxsaday, saxankaa soo saartay. Waxaa u baahanahay inaan qudaarta kale isku shiishto, kadib aa chickenta kor ugu darsan doonaa. Hadda geesaa u dhiganayaa. Chickentii way ii diyaarsan tahay. Meeshaan maraq macaan badanaa kasoo bixi doono. Saliidii ma soo bedelin, isla saliidii aa ku isticmaalayaa. Dhib malaha, chicken bis aan karsaday. Basasha shiileynaa, waan sugaynaa inta ka shiilmeyso, ku walaaqaynaa. Birtan waxaa ku jeclahay wax kaagama dhegdhegeyso, waa non stick, maasha Allah waaye. Ku walaaqanaynaa basasheena. Basasha waaweyn waayna, waan daalnaa, waa isdhaafinaya le hal mar le yaa kaa dhameeya taagnaa. Dabka u gaabistay. Haddana yaanyadeena ayaa ku darsanaynaa. Yaanyada si waaweyn u soo jarjaray, dhib malahan, waan shiidaa laba goorbo. Markay ii karto waan shiidi rabaa.
Leeyahay subscribe ii saara haddaa intaan ila soo gaarteen. Waxaa ku dar waxaa huruud, paprika iyo tooni, kabsar caleen oo ii shiidneyd iyo sanjabiil oo fridge igu jirtay iyo cusbo. Sababtoo ah chickenta ku kariyay spices badan, ani maraqa ma jecli inuu haddana aan ku daro. Waxaan rabaa kasteerta kasoo hartay chickenta aan rabaa inaan ku darsado. Intaana isku shiilayaa. Si fiican isku walaaq. Toonta weli baraf waaye, soo ma jeedin? Way dhex wareeganaysaa, dhib ma lahan, way ku qasmi doontaa. Yaa ila mid ah maraq digaag neceb? Ani cusbo ka jeclahay inaan ku darsado maraq digaaga, ma jecli. Laakiin bariiska hadaa waa ku dare, maraqa kuma dari. Yaanyadeena wax yar u dhiman, laakiin dhib ma lahan. Waxaan u baahanahay inaan shiido. Waxaan ku darsanayaa biyo yar. Waxaa waaye kii hadaa aan ku qasay weelkii oo chickenta waaye, biyo kusoo darsaday. Meeshan wax qasaaris maba jirabo, spiceski dhanaa meesha ka buuxay. Marka waxaan dhahay intuu khasaari lahaa biyo kusoo darso, digsigaaga maraqa ee ku darso. Laba goorba chickenta intaa loo soo wadaa, waxaa dabooleynaa. Markuu isku huuray aan rabnaa inaa jajabino, makiinad usoo qaadano. Waan shiidayaa xoogaa, xitaa saan kuma shiidmayso, biyo yar ku dari doonaa umaleynaa. Saxanka wuu fidsan yahay oo bahalka wuu fidsan yahay. Digsi isku ku digsi haduu ahaan lahaa wuu ii shiidmi lahaa, dhib malahan. Waan soo jiifinayaa, sidaas ku shiidayaa. Waxaan rabaa yaanyada inaad iska shiidid. Yani baasha waa ku jajabin karaa, laakiinse waxaa ka jeclaa inaan shiido. Haddana chickenteeni aan soo qaaday, kor ugu darayaa. Wax barandhe kuma darin yaanyadaas. Waxaa u baahanay heavy milk, caanaha adag maaragtay, aan rabaa inaan ku daro. Caanaha fadhiyo ayaa ku daray. Marka ku walwalaaqeynaa, xoogo yar ku dabooleynaa, kadib waan dejinayaa. Chickenta markay saas tahay jeclaane si fiican usoo karto. Hadda noo diyaar maraqeeni, bariiskeeni soo laabana. Ujeediin, waa furfur, hoos kasoo bixiya, hoos cabaar ku jiray inta maraqa karkarinayay. Bariiskeeni waa kaasaa iyo waxayna isku soo daray. Kaas waa qumbo iyo cambe iyo basbaas laga dhigay. Inteena qajaarkeena, salaadadeena, maasha Allah. Videoga noo channelka noo subscribe gareeya, videoga noo share gareeya, noo like gareeya. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina. Kheyr aan rajeynaa. Waxaan leeyahay bye bye, maca salaama.